أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 76aad, Suuratu Tawba, aayadda 19aad. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: ajacaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami kaman aamana billahi walyawmi alaakhiri wajahada fi sabiili illahi laa yastawuuna cinda Allah wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Aayaddu waxay la socotaa aayadihii ka horreeyey ee masaajidda ku saabsanaa, masaajidka xaramka iyo waataan soo tilmaanay sabab nuzuulka inaan dhahnay dad ka mid a la canaantay, sida Cabaas oo kale iyo dadkii la midka ahaa ayaa lagu canaantay dagaalka ay soo galeen iyo waxyaabahay samaynayeen mushrikiinta la samaynayeen. Markaasuu yidhi Cabaas: had iyo jeer xumaanta iyadaa sheegaysaana, maxaa wanaagga iyaga u sheegi weydeen? Anagu masaajidkaanu camiraa, dadkaanu samsamka waraabinaa, qofka maxbuuskaaba la soo qafaashaan baanu cafinaa, sii daynaa, waxyaabahaasaan qabanaa buu yidhi. Maxaa marka xumaanteena u sheegtaan, wanaaggeena u sheegi weydeen? Taas waa la sabab nuzuul kalena waa la sheegaa oo saddex nin baa xoogaa ku wada hadlay masaajidka Nebigana waa la yidhahdaa, oo muslimiin weliba ahaa, baa masaajidka Nebiga mimbarkiisa ku agmurmay. Laba waxay sheegeen masaajidka camiradiisa iyo samsamka waraabintiisa fadligood ay ka hadleen oo ku faaneen. Calina wuxuu yidhi jihaadka, iimaanka iyo jihaadku sheegay. Tii Cali baa Cumar baa wuxuu yidhi: masaajidka mimbarka Nebiga ha ku buuqinina, anaa weydiin doona Nebiga. Markaasi aayaddu soo degtana waa la yidhahdaa. Markaasna waa inay muslimiintan ay soo gelayaan meesha. Markii laleeyahay, ma waxaad u malayseen masaajidkaasoo la camiro inay la mid yahay, maxaan ku rahdaa, iyo xaaji la waraabiyo inay la mid tahay qof Ilaahay rumeeyey oo jihaaday? Oo Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: ajacaltuma waxaad umalayseen, ajacaltuma kala mid dhigteen siqaayata, ajacaltuma waxaad yeesheen siqaayat alxaaji, xaajiga waraabintiisa, dadka xujayda ah oo biyaha samsamka la waraabiyo miyaad kala mid dhigteen, iyo wa cimaarat almasjid alxaraami, masjid xaraamka oo la camiro. Tashbiihii hadalkii aadaa tashbiih waa noo dambeeya, kamantaad kaafka dambe weye. Ajacaltuma waxaad ka yeesheen siqaayat alxaaji, xaajiga waraabintiisa, qof xaajiyo xaramka yimi in la waraabiyo, samsi biyo samsam la waraabiyo, iyo wa cimaarat almasjid alxaraami, masjidka xurmada leh camiridiisa. Camiridaasi in lagu cibaadaystana waa noqon kartaa, in maxaan ku rahdaa la qurxiyo oo la hagaajiyo oo la nadiifiyo oo wax udug loo shido ona waa noqon kartaa wey. Kaman inuu miyuu la mid yahay, inuu la mid yahay miyaad kala mid dhigteen ba Ilahi subxaana wa tacaala. Masaajidka xujayadoo la waraabiyo iyo masaajidkaasoo la camiro, kaman miyaad kala mid dhigteen qof aamana rumeeyey bilaahi Ilaahay walyowm alaakhiri, maalinta qiyaame rumeeyey, wajaahada jihaaday fii sabiilillahi, jidka Ilahay ku jihaaday? Ilahay wuxuu laa yastawuuna ma sinna labadaa qolo cinda Allahi, Ilahay agtiisa. Laakiin ma aha dadka markii la leeyahay xaajiga waraabintiisa iyo masjidkoo la camiro, dadkaasi dad iimaan leh oo maxaan ku rahdaa dadka aan iimaanka lahayn, gaalada ahaa markii laga hadlayo, iyagoo aan iimaan lahayn wey. Ilaa hadduu qofku isagoo iimaan leh oo intaanba sameeyey, Ilaahay rumeeyey, qiyaamada rumeeyey, jidka Ilahay ku jihaaday, haddana uu masaajidkana camiro ee xujaydana waraabiyo, marka fadli dheeraada wey. Ee waxaa laga hadlayaa iyagoo bilaa iimaan maarata, sida kuwa hadda aan sababta soo qaadanay, iyagoo gaala ah bay waxyaabaha samaynayaan, waxyaabaha khayrka ah adduunka in wax lagu siiyo, marka aakhire wax ka heli maayaan. Saasaa waxaa lihi qof Ilaahay rumeeyey, aakhirana rumeeyey, maxaan ku rahdaa, jidka Ilahna ku jihaaday. Aayaddaaba kutusaysaho yani inaysan Ilaahna rumaysnayn, aakhirana rumaysnayn, jihaadkana gelayn, inay nimanka laleeyahay xaaji baan waraabinay ama masjid baan camiray oo oranaya wanaagga iyaga qarinaysaa, kuwaasoo wanaagsan baanu samaynaa. Wanaag muxuu tarayaa? Waxyaabahaasi wanaag waa yihiin, laakiin cidda samaynaysa mar haddayn iimaan lahayn, shardigii baa laga laaya, camalka laga aqbali maayo. Saasuu Ilahi subxaanahu wa tacaala: wallahu Ilaahina laa yahdi ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, qowm dhaalimiina. Dhaalimiin weeyaho beytka Ilaahay dadkii xaqa u lahaa oo iimaankii Ilaahay qiyaamo rumaysnaa oo jidka Ilahay ku jihaaday beytka Ilahay u diidan yihiin. Annagaa camiraynay bay leeyihiin iyagoo gaala ah. Maxay camirayaan? Marka ay dawaafayaan asnaamta u sujuudayaan, Ilahay keyrkiisa ay caabudayaan, waxa ay wanaagga ku sheegaya kabacdi waxaanoo shirkiyaad ku dhex samaynaya beytkii, iyaguna waa fuduwan yahay beytka Ilaahay. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: ajacaltum ma ka yeesheen siqaayat alxaaji, xaajiga waraabintiisa, iyo wa cimaarat almasjid alxaraami, masjidka xurmada leh camiridiisa, ma waxaad kala yeesheen kaman miyaad kala mid dhigteen inuu la mid yahay? Halkaa hadal baa mar loo soo qaata mufasiriinta, Ibnu Jariir iyo saas usoo qaadanaya, ka iimaani man, qof iimaankiisa oo kale miyaa kala mid dhigteen, mankaasoo aamana rumeeyey bilaahi Ilahi iyo walyawm alakhir, maalinta aakhiro, wa jihaadi wa ka jihaadi man, qof jihaadka miyaad kala mid dhigteen fii sabiilillahi, jidka Ilahi ku jihaaday, wa jihaada fi ka jihaadi.
Man jaahada fii sabiili illah, qof Ilahay jidkiisa ku jihaadoo kale miyaad kala mid dhigteen wey? Laa yastawuuna cinda Allahi, Ilahay agtiisa ma sinna baa lihi. Marka saas weeye, saasay marka u kala bedelan yihiin, isku mid maaha, wax la isku shabahana maaha, Ilahay agtiisa kuma sinna. Kala sinaanta ayaan isku midka ahayn, culimmadu waxay yidhahdeen xagga iimaanka iyo caqiidada iskaga mid maaha, xagga mansilada iskaga mid maaha, oo Ilahay agtiisa qaarna waa mu'miniin oo qiimay ka joogaan, kuwana gaalaba Ilahay agtiisa waxba kama aha. Xagga maxaan ku rahdaa aakhire meesha daartay kala tegayaan, qolna naar bay gelaysaa ilaa gaalnimay ku jiraan, qolna jannay gelaysaa. Waxay meelo badan bay iskaga sinayn wey, Ilahay agtiisana kama sinna subxaanahu wa tacaala. Wallahu ilahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqawma aldaalimiina, qoon dhaalimiin oo beytka Ilaahay ku haysta madax furasho leh, annagaa camirayno, annagaa wax wanaajinayno. Saas wey. Meesha waxaa laga garanayaa iimaan baa shardi ah, qofku waa inuu islaam yahay oo diin leeyahay. Laakiin maxaan ku rahdaa gaala wax hagaajinayso, waxa qabanayso, Ilahay agtiisa waxba kama aha. Iimaankaasa qofka lagu kala qiimo badan yahay wey. Aladiina marka waxaa lasii fasirayaa dadka Ilaahay uu ammaanoo yidhi kaman aamana billahi walyawmi alaakhir wajahada fi sabiili illahi baa weli lasii tilmaamaya oo qoladan ka sarreeya aan la nooc ahayn. Aladiina kuwa weeye mu'miniintaas Ilaahay qiyaamo rumeeyey oo jihaadaya, aladiina kuwa weeye aamanuu rumeeyey, wahaajaruu hijrooday oo buyuudoodii iyo reerahoodii qabaaishoodii kasoo hijrooday, wajaahaduu jihaaday fii sabiili jidka Ilahay ku jihaaday, biamwaalihim xoolahoodii kula jihaaday, wa anfusihim nafahooda. Ha hadalkii weli jawaabtii ma dhicin. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, khabarkii baa weli dhiman. Aladiina kuwa weeye aamanuu rumeeyey, wahaajaruu hijrooday oo guryahoodii kasoo hijrooday, wajaahaduu jihaaday fii sabiili jidka Ilahay ku jihaaday, biamwaalihim xoolahooda kula jihaaday, wa anfusihim nafahooda, acdamu kuwaasaa weyni badan darajatan xagga darajada cinda Allahi Ilahay agtiisa, kuwaasaa darajo weyn weeye. Ismu tafdiilkuna ma keenayo inay dadka gaalada ahi ay darajo Ilahay agtiisa kuleeyihiin, muminiintuna ka darajo badan yihiin maahe, iyadoo oo aynan Ilahay agtiisa wax darajo ah kulahayn gaaladu baa kuwa kan darajadooda weyn la sheegaya. Marka saan waa loo isticmaalaa laftiisa ismu tafdiilka, saan waa loo isticmaalaa wey. Acdamu iyagaa weyni badan baa layihi dadka intaas sameeyey iimaan iyo hijro iyo jihaad fii sabiilillah, maalkooda iyo naftooda kula jihaadayaan, ayaa acdamu weyne, kuwaas acdamu weyni badan darajatan cinda Allahi Ilahay agtiisa. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagunba alfaa'izuuna kuwa badbaad liibaanay, waa liibaanuuno sharki iyo aakhire naartiina laga badbaa, waa ka badbaa aakhire naarti dhici la geli lahaa ay geli lahayna waa ka badbaadeen, jannana waa ku guulaysteen. Marka faa'iziin wey, waa guulaysteen wey. Kuwaasaa liibaanay oo guulaystay. Yubashiruhum wuxuu ugu bishaaraynaya rabbuhum rabbigood wuxuu ugu bishaaraynayaa biraxmati naxariis oo minhu xaggiisa, raxmad, biraxmati naxariis raxmadaasoo minhu xaggiisa ka ahaatay buu Ilahay ugu bishaaraynaya, iyo wa ridwaani raalli ahaansho ayuu Ilahay ugu bishaaraynaya, wa jannaatin jannooyin buu ugu bishaaraynayaa, lahum jannooyinkaasoo ay ugu sugnaatay fiiha gudaheeda naciimu nicmooyin, naciimka nicmooyin naciimkaasoo muqiimin joogta daa'ima wey, weligeed ay ku dhex jirayaan aan ka baxayn. Saddex arrimood bay sameeyeen: mar iimaan baa laga helay, marna waa soo hijroodeen, marna waa jihaadeen, naftoodii iyo maalkoodii ayay la jihaad ku galeen. Saddex arrimood baa la siiyey. Ilaahay wuxuu ugu bishaariyey horta raxmaddiisa inuu dadkaas siinayo oo u naxariisanayo, raalle inuu ka noqday, raalle ahaanshuna waa meesha ugu dambaysaba wey. Janno ay weligood ku jiraan ku necmaysanayaan ay ka guurayna Ilahay waa u sheegay. Saddexa arrimoodna Ilahay baa u ballan qaaday oo ugu bishaareeyey subxaanahu wa tacaala, waana faa'iisin wey. Khaalidiina way ku waarayaan fiiha jannooyinkaas muqiimka ay nagaadiga ah wa daa'imkaabay way ku waarayaan. Khaalidiina way ku waarayaan fiiha jannooyinka daa'imka ah ay weligood muqiimka ku ahaanayaan abadan, abadan weligood ay maaragtay ayay ku jirayaan, way ku waarayaan. Tii hore waxay ahayd lahum fiiha naciimun, nicmooyinkoo muqiimun joogta ah weeye, daa'ima, nicmaan kaa go'ayn. Khaalidiina fiiha wayna ku waarayaan. Tan hore waxa nicmada go'i mayso. Aayadda inta dambena waxay sheegaysaa khaalidiina qofkii baan ka dhimanaya. Hadday nicmadu kaa go'dana waa nusqaan, hadday adiga ka dhimatana waa nusqaan kale wey. Marka kamana dhimanayaan. Khaalidiina way ku waarayaan fiiha nicmada abadan weligood. In Allaha Ilaahay cindahu agtiisa waxa ahaaday ajrun cadiimun, ajir weyn ba ahaaday oo dadkaasi helayaan, ajarkaasoo wax Ilaahay u xisaaban anaa makhluuqaadku xisaabi karin. Ilaahay markuu shayga weyneeyo waa la garan karaa, yacni wax bini aadamku soo koobi karaan maaha wey. Wax Ilahay agtiisa weyn oo Ilaahay weyneeyey wey. In Allaha Ilahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun cadiimun, ajarka weyn meesha waxaa loogu sheegay dadka sifaadkaa la helaya ajarkaa weyn dadkaasaa helaya wey. Waa dadkii diintan u sababta noqday inay maaragtay maxaan ku rahdaa gondo dhigato oo ay diintan hirgasho. Ha u malayn qofkaani inuu hawl keliya markaa qabtaye, dadka islaamka intay la kowsadeen Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam ummaddii sidaa xadiisa kusoo aroortay, ummaddiisa wixii ay fadaa'il hesho, waxay camal khayra samaysato, maxaa yeele qofkii qof khayr tusiya inta qofkaasi khayr sameeyo kaga dayday in leeg buu isna leeyahay, kaasna ajarkiisa laga nusqaamin maayo. Ummaddaasu diinta islaamka u jihaaday intaas ummada khalaa'iqa bay sabab waxay ugu noqdeen islaamka inay jiilba jiil ka dhaxlo, jiilba jiil ka dhaxlo, waxaasoo ujuura u socota. Dad baa maaragtay maxaan ku rahdaa Naftoodii, dhiiggoodii, maalkooda u huray. Marka asbaabtii ay sameeyeen iyo wixii dadaalka ay sameeyeen mirihii ka dhashay baa weligii taagnaa ilaa qiyaama sac laga faa'iidaystay wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wajaahaduu jihaad, wahaajaruu hijrooday oo guryahoodii kasoo hijrooday. Iimaanka iyo hijradu aad iyo aad bay u kulay markii ay diinta islaamka dadku muslimiintuna ay yaraayeen, baahidu aad bay u badnayd. Islaamka waxaa xaalad laga gudbinayo qofku mar kastoo meesha uu jooga diintiisa kusoo fushan karin in lagu hijroodo, iyadu waa hijro taagan weye, taas maba dhammaanba. Laakiin hijradii min Maka ila Almadiina iyadu fatxiga ku xakayd baa la yidhahdaa, midaan qof kasta inuu Maka kasoo hijroodo. Aladiina kuway aamanuu rumeeyey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wahaajaruu soo hijrooday, guryahoodii dadkooda kasoo tegey, wajahaduu fii sabiili jidka Ilahay ku jihaaday, biamwaalihim xoolahooda iyo anfusihim nafahooda kula jihaaday, acdamu iyagaa weyni badan darajatan xagga qiimaha iyo darajada cind Allahi ilahi agtiisa. Waa la kala darajo koreeya, waa la kala jannada maaragta dabaqyo kala koreeya la gelaya, qolaba qolada kasii darajo badan tahay oo kasii sarreysa. Wa ulaa'ika duulkaasi hum iyagu alfaa'izuuna kuwii liibaanay weeye, oo dhibaatadii naartina ka badbaaday, jannana ku guulaystay. Yubashiruhum rabbuhum, rabbigood wuxuu ugu bishaaraynaya kuwaas biraxmati naxariis, naxariistaasoo minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaani raalli ahaansho, iyo wa jannaatin jannooyin buu Ilahay ugu bishaareeyey. Lahum waxay ku leeyihiin fiiha jannooyinka naciimu nicmooyin bay ku leeyihiin, naciimkaasoo muqiimu joogta ah daa'im, khaalidiina way ku waarayaan fiiha jannooyinka abadan weligood. Nicmadaa jannooyinka nicmada daa'imkaa leh bay weligood ku waarayaan, ay ka baxayn, kama dhimanayaan. In Allaha ilahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun cadiimun, ajar weyn. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala hijrada hadda aayadaha laga soo sheegay baa waxaa la tilmaamaya arrin dhacday markii dadku hijroonayeen. Dadku waa iska garan karaan, qaar baa muslimay, qaarna reerahoodii muslim maaha, waa la isku dhex jiraa. Rag baa markay soo hijroonayeen oo yidhahdeen anagu nabi diintii Ilaahay waxay tidhi yaan qof ku hari kara Madiine Maka male, islaamka waa in la xoojiyo, waa in Madiine loo soo hijroodo. Dad baa markay yidhahdaan waa hijroonayna, reerahoodii muslimiin oo raalli ka yihiin, waxay leeyihin hijrood, ama iyagu ha soo baxeen ama ha ku hareen Maka, laakiin iyaga waxay leeyihin hijrood bay oreen, raalli bay ka yihiin. In badanna xaasaskooda ama waa gaalo ama dacful iimaan baa ku jira, waxay leeyihiin carruurtii, qaraabadii iyo eheladii oo gaala hadday doonaan ah, hadday muslim yihiin dacful iimaan ku jira, waxay leeyihiin xaggee inooga tegaysaa, ilmihii baa dayacmaya, waa halaagsamaynaa, faqri baana helaya, waxaan cunno heli yaa noo shaqaynaya. Qofkii baa marka u dabcaya, xaggaana culays baa ka haysta, xaggana Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey culays baa ka haysta. Hadduu marka labada culays uu kii Ilaahay rasuulkiisa xoog saaro oo yidhaahdo jooga, waxba idin gaari maayaan, waxa weeye taas waa sidii laga rabay wey. Ilah baa maanta yidhahda, Ilah baa xalinaya wax duruuftaas oo dhan, waa tii laga rabay. Marka haddii qofku dadkiisa iyo qoyskiisa u dabco, taas culays bay ku noqotay. Dad badan baa marka yani dhibkaasu haystaa. Marka qofkii dhibkaa ka faraxasho, ka cararay oo arrintaas ka adkaystana waa liibaanay, sida Ilahay u sheegay subxaana wa tacaala. Sideedana qofkaas Ilaahay baa bedelayaho, si kasta haddii maxaan ku rahdaa uu qofkaas isagu niyadiisa iimaankiisa ula yimaado, dadkaana Ilaahay abuuray baa arsaaqooda qaba. Laakiin dad baa marka u dabcay, tibaa marka Qur-aanku ka hadlaya oo canaanaya, waxaa laleeyahay waxba ciyaalka iyo reeraha isku nabininaya, qaraabada iyo tolkiina dhex joogtaan iyo waxaa iska ilaashaa laleeyahay. Aayadahan saana ka hadlaya. Ilahay wuxuu yaa ayuha alladii, aad bay aayadahan u kulul yihiin, maxaa yeele masaalixda adduunka oo dhan dadku ku haystaan oo dhan baa raba diinta darta intaad dhulka dhigtid inaad diintaada u shaqaysid. Ilahay wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa leeyahay rasuul rumeeyanow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aabaa'akum aabbayaashiina idin dhalay, wa ikhwaanakum walaalihiina idinla dhashay, awliyaa kuwa aad xiriirisaan, awliya ka dhigataan, in istaxabuu hadday jeclaystaan alkufra gaalnimada cala aliimaani. Maaha halka aayadda haddii lagu joogo macnuhu waxbaa ka imaanaya. Xiriir wanaagsan hala yeelanina aabbayaashiin iyo walaalihiin haddii la Qur-aanka halkaa lagu joojiyo, macnihi si kale u ekaanaya. Marka shardigan dambaa ka saaraya waa intii aan ilaah iimaanka diiday, gaalnimo ku adkaysatay wey. In istaxabu hadday jeclaadaan alkufra gaalnimada cala aliimaani iimaanka ka jeclaadaan. Qof islaamnimadii iyo gaalnimadii gaalnimada jeclaaday waxba kuguma yaal. Marka inaa Ilahay rasuulkiisa kaa dartiis gaalnimada ku dhegan ugaga hartid, adigana marka waxaad noqonaysaa maxaad ku dhaantaa baa laleeyahay. Nin isagu islaamkii diiday oo Ilaahay ka jeclaaday iyo iimaanka ka jeclaaday, gaalnimada ka jeclaaday, oo gaalada la shaqaynayo oo kuwaas muslimiinta dhibaataynaya la shaqaynaya baad leedahay ehel buu ii yahay, isaga dartiisaan u joogaya. Maayo baa leeyahay, ka tag baa laleeyahay. Waman yatawalla qofkii ka wali yeesha hum nimankaa gaalada oo kufriga iimaanka ka jeclaada gaalnimada jeclaaday, waman yatawallahum qofkii weli ka dhigta kuwa qaraabadooda ah oo noocaasa oo minkum idinka idinka mid ah, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu addaalimuuna dhaalimiin weeye baa leeyahay. Saasuu Allahi subxaana wa tacala dhaalimiin weeye, waxbana gaalada kuma dhaamayaan. Maxaa yeele alwalaa walbaraa weeye. Nimankan waxa weye maadaama ay yidhaahdeen gaalnimadii ku hareen oo gaalnimadii iimaanka ay gaalnimadii jeclaadeen, Ilahay wuxuu yidhi aabbayaal iyo walaalnimo iyo midna ha u firinina, Alla rasuulkiisa idinla rabaan yeela baa leeyahay, raaca leeyahay. Kaasaa lagu kala lexday wey. Saasuu Allahi subxaana wa tacaala. Aayadda marka halkaasi u socota aad iyo aad bay marka qul waxaad tidhaahdaa Ilahay wuxuu subxaana wa tacala: qul waxaa tidhahdaa, nabi Allow, in kaana hadduu ahday aabaa'ukum aabayaashiin. Bal u fiirsada, waxyaabaha bini aadamka adduunka ku haysan dhan baa lasoo ururinaya qayb ka mid a. Qul waxaad tidhaahdaa in kaana hadduu ahaaday aabaa'ukum, intaas jawaabteedu gadaal bay imaanaysaa, jawaab shardigeeda. In kaana waxaa ficlu shardigeeda. In kaana, qul waxaad tidhahdaa in kaana hadduu ahaaday aabaa'ukum aabayaashiin hadday ahaadeen, wa abnaa'ukum wiilashiinu hadday ahaadeen, wa ikhwaanukum walaalihiin idinla dhashay hadday ahaadeen, wa aswaajukum xaasaska aad qabtaan hadday ahaadeen, wa cashiiratkum cashiiradan iyo qaraabadiina eheladiina iyo xigtadiinu hadday ahaatay, wa amwaalun xoola hadday ahaadeen, amwaashaasoo ikhtaraftumuuhaa aad kasbateen, ikhtaraftumuuhaa ee iktasabtumuuhaa aad kasbateen hadday ahaatay amwaashaas, wa tijaaratun ganacsi hadduu ahaaday, tijaaro, tijaaradaasoo takshawna aad ka baqaysaan kasaadaha inay baarto. Ya kasaad yacni qofka badeecadda waxaa jirta maray suuq haysato, maalinta suuqada kusoo hagaagto. Qofku haddii aad maanta ka tagtay aadan maanta iibsan, hadha waa kaa baaraysaa, waxay imaan doontaa waqti ay qiimo lahayn bay kaaga dhacaysaa. Tijaaro aad ka baqaysid inay maaragtay beeceeda dhaafto, waqtigeeda dhaafto, ay kaa beec jabto. Wa tijaaratu tijaaro hadday ahaatay takshawna, tijaaradaasoo takshawna aad ka baqaysaan kasaadaha baaritaankeeda inay kugu baarto, waa maxaa kaa beec jabto. Wa masaakinu iyo guryo hadday ahaadeen, guryahaasoo tardawnaha, waa sideed shay weeye. Ya sideed shay weeye. Qul waxaa tirahdaa in kaana hadduu ahday aabaa'ukum aabayaashiin, wa abnaa'ukum wiilashuna hadday ahaadeen, wa ikhwaanukum walaalihin waa saddex, wa aswaajukum xaasaskiina waa afar, wa cashiiratukum xigtadiina waa shan, wa amwaalun iqtaraftumuha xoola aad kasbateen waa lix, wa tijaaratu takshawna kasaada tijaara aad ka baqaysaan inay ku baarto ee beeceeda dhaafto waqtigii fiicnay waa toddoba, wamasaakina tardawna, wamasaakinu guryo hadday ahaadeen, masaakintaasoo tardawnaha aad raalli ka tihiin oo isku dhejinaysaan, aad leedahay waa ku raaxaysanayna, axaba mid la kalgacayl badan yahay ilaykum xaggiina min Allahi ilahay aad ka jeceshihiin iyo wa rasuul rasuulkiisa aad ka jeceshihiin, ilahay rasuulkiisa aad ka jeceshihiin, iyo wajihaadi fii sabiili jidka ilahay oo lagu jihaado. Fatarabasuu sugaa la yidhi, fatarabasuu suga xataa yaatiya Allahu intuu ilahay kala yimaado biamri cadaabkiisa ciqaabkiisa. Wallahu ilahina laa yahdi ma hanuuniyo alqawma alfaasiqiina, qoom faasiqiin ilahay ma hanuuniyo. Dadka intaa isku dhajiya ilahay rasuulkiisa maaragtay iyo jihaadka ka haray waa dad faasiqiin alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aayadda qofka waxay miisaan baa la saaray wax allaale saas. Cumar baa wuxuu la yidhi, nabigu wuxuu xadiis buu nabigu wuxuu ku yidhi qof kasta qof nafteeda inuu iga jeclaado mooyaane iimaan saxa lagama helo. Xadiisku waa dheeraa, inaan soo gaabiyaan rabaa. Cumar baa markii dadka kale wuxuu yidhi rasuulka ilahi anigu naftayda ma inta kale waa kaa jeclahay, xadiiska nafteeda waa kaa jeclay. Markaasu wuxuu ku yidhi xataa naftaada iga jeclaatay Cumar oo iimaan lagaama helin saxa. Cumar intuu isku noqday wixii hadday nabiga taada maanta noqoto soo nabiga nafta uma bixiseen, haddeeraan rasuulka ilaahay oo naftaydana kaa jeclay. Markaasi alaana yaa Cumar, haddaa iimaanka saxdaa la timi, haddaa tiri naftaydana waa kaa jeclahay. U fiirso masaalixda qofka adduunka ku haystay, aabbayaashii iyo wiilashaadii iyo walaalaha iyo xaasaskii iyo xigtadii iyo maalkaagii iyo tijaaro ganacsi oo aad ka baqaysay weliba inay kaa dhacdo hadday meel kaa oolaato, iyo guryo aad isku adkaynaysa, waxaasoo dhan ba haddaad ilaahay rasuulkiisa iyo jihaadka aad ka dooratid faasiq baa tahay qur-aanka leeyahay. Oo fiirso halkaasaa qur-aanka gaarsiiyey. Allahu akbar. Wallahu ilahina laa yahdi alqawma alfaasiqiina. Saasuu alla leeyahay subxana wa taala. Aayaddan marka waxa weeye aad iyo aad baa dadkii loogu adkeeyey. Qofka marka waxay ahayd inuu ka soo hijroodo, iska daayo waxaan o dhan intuu meel iska dhigo uu yidhaahdo khalaas khalaas, naftayda ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadkaan galaya halkaas uga baxo wey khalaas, oo maaragtay muslimiinta uu ka mid noqdo. Bal iska badaaya maalkiisa uu heli karo inuu hore usoo qaato, sababtaa cid nafaqaynaysa oo qarash siinaysa ma jirin. Qof walba isagaa jeebkiisa isticmaalaya marka la jihaadka la gelayo, qof walba wixiisu la imaanaya. Qofkan waxaysan waxay noqonaysa inuu nabiga barbaryo oo yidhahdo bal wax caam oo la helay waayadii dambe qofka wax loo heli karo baa lagu kaalmaynaya, ha baa lagu kaalmaynaya. Ama qof ciladii ku timi oo xoogaa wuxuu soo diyaarsada looga qaado liya war adigu haddaad aad haraysid xoogaa baa haysatay, xoogaaga hebel ku kaalmee ha ku jihaade wax saas. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato badan iyo duruuf badan ayaa diinta islaamka kusoo faaftay wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa la soo rumeeyanow laa tattakhiduu ha ka samaysanin aaba'akum aabayaashiin idin dhalay wa ikhwaanakum iyo walaalihiin, ragga dadka walaalihiina wey. Hadda raggii baa la sheegay, laakiin had iyo jeer lafdi dukuur baa la sheegaa, inaas dumarku waa soo dhexgelaya. Laa tattakhiduu ha ka yeelin aaba'akum aabayaashiin idin dhalay wa ikhwaanakum walaalihiin ha ka yeelin awliyaa kuwa aad xiriir la leedihiin, xiriir oo aad wax isku shushubataan oo aad diinta uga tagtid wey. Waase goorma in istaxabuu hadday jeclaadaan alkufra gaalnimada cala aliimaan iimaanka jeclaadaan, gaalnimadii iyo iimaanka, iimaankii bay jecel yihiin, waxa kale kufrigii bay jecel yihiin, iimaankii bay naceen, waa kuwa gaaloobay wey. Waman yatawalla qofka ka wali yeesha hum dadkaas eheladiisa ah abayaashii iyo walaalihii oo gaaloobay islaamnimadii gaalnimadii islaamnimadii gaalnimada jeclaaday. Waman yatawallahum qofka ka wali yeesha minkum idinka idin ka mid ah muslimiinta ah, fa ulaa'ika duulkaas hum iyaguba addaalimuuna dhaalimiin, dulmi bay sameeyeen.
Dadkaasi weeye. Qul waxaa tira, dulmiguna waa camalka noocaan oo kale wey. Muuminiintii baa laga yaabaa kuwa adiga aad helaysanaysid oo gaalada jecel oo gaalada ah inaad xataa akhbaartii muuminiinta u sheegtid oo sirta u bixisid. Qul waxaad tirahdaa in kaana hadduu ahaaday aabaa'ukum aabayaashiin hadday ahaadeen, wa abnaa'ukum wiilashiinu hadday ahaadeen, wa ikhwaanukum walaalihiin hadday ahaadeen, wa aswaajukum xaasaskiinu hadday ahaadeen, waa qofka qaybta afraad, wa cashiiratukum xigtadiinu hadday ahaatay, waa qaybtii shanaad, wa amwaalun xoola hadday ahaadeen, amwaashaasoo iqtaraftumuuhaa ee iktasabtum aad kasbateen, waa qaybtii shanaad wey, wa tijaaratu tijaaro, waxaan ka wada qaybtii lixaad wey, wa tijaaratun tijaaro hadday ahaatay takhshawna aad ka baqaysaan kasaadaha inay idinka beec jabto, oo kasaadku waxa weeye shayga waktiga uu nafaqa leeyahay haariga loo yahay hadduu dhaafo wey kasaad baa ku dhacay, way baartay wey, baart baa la yidhahdaa. Wa tijaaratu tijaaro takhshawna aad ka baqaysaan kasaada inay idinku baarto oo waqtiga beeceeda dhaafto, masaakina guryo tardawna aad raalli ka tihiin haa masaakinta ah, axaba kuwa la kalgacayl badan hadday kuwa axaba kuwa laga jeceliy hadday ilaykum xaggiina min Allahi wa rasuuli, alle iyo rasuulkiisa aad ka jeceshi laga jeceliy inta aad ilahay rasuulkiisa ka jeclaataan. Sideedaa shay haddaad ilahay rasuulkiisa ka jeclaataan oo sideedaa jeclaataan, alle iyo rasuulkiisa aydan ka jeclaanin ee aad ashyaada dunawiga jeclaataan iyo wajahaada fii sabiili jidka ilaahay lagu jihaaday aad ka jeclaataan, fatarabasuu suga xataa yaati Allah intuu ilahay kala yimaado biamrihi, ciqaabkiisa intuu kala yimaado wey. Wallahu ilahina laa yahdi ma hanuuni, hadalka tahdiid adag baa ku jira wey. Wallahu ilahina laa yahdi ma hanuuni alqawma alfaasiqiina, qowm faasiqiina ilahay ma hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Aayadda waa caddahay. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala laqad nasarakum allahu fii mawaadina kathiira. Qofka muslimka waxa ku dhalanaysa qur-aanka markuu saas kale u arko sida la yska rabo inayan ahayn sida dadka qaar u dhaqmaayaan. Qofka diinta islaamka maalin uusan waxba ku darsan weligii inuusan isu kala bixin xataa odhan bal islaamka maanta waxa uu qabo hawl lagaa sugayo weeye, bal waxaad ilaahay la hortagtid islaamka waxa uu qabo haddayan xataa jahayna wuxuun inaa islaamka u qabatid wuxuun waaya. Halkan aayaddan waxay ka hadlaysaa laqad aayadahan saddexda aayadoo soo socda waxay ka hadlayaan dagaalkii qaswatu Xunayn, dagaaladii waaweynee nabigu galay buuna ka mid ahaa qaswada tani. Nabigu markuu Maka furay oo fatxu Maka uu dhacay 18 cashuu joogay baa la yidhahdaa. War waxaa loo keenay qabaa'ishii markay maqleen Maka waa la qabsaday oo Qurayshi waa isdhiibtay, nimanka Carbeed waa ku baraasatay, aad iyo aad bay nimanka Carbeed u yaabeen. Qabaa'il bay u qaybsaneen. Qabaa'ishii aan tirada badnayn waxay yidhahdeen innaga maxaaba inoo yaal meeshaan, 10,000 oo nin baa maraysay baa la yidhi, halakana Qurayshna waa ku biidhay, lagama hortegi karo, waa inay isdhiibno wey. Waxaa jiray qabaa'il xoogaa isbidaayo xoog lahaa oo is yiri arrinta arrin loo adkaysan karo ma ka dagaalamo, kolley waa laydinku soo socday isdiyaariye. Marka nimankii Thaqiif oo Daa'if deganaa iyo niman kaloo Hawaasin la yidhaahdo baadiyaha degan oo fara badnaa baa isa soo abaabulay meel la yidhaahdo Xunayn, oo markii laga tago Carafa xaggeeda la aad laga tago markii loo socdo Jidda iyo waxay udhexaysaa meesha la yidhahdo iyo Maka ayay udhexaysaa, xagga Carafay ku toosan tahay waadigaasi, Waadi Xunayn. Meeshaasay isku soo urursadeen. Marka nin la yidhahdo Maalik ibnu Cawf ayaa hogaamiye u ahaa nimanka Hawaasin. Ninkaasi wuxuu sameeyey khudo la yaab leh oo uu ku fashilmay markii dambe. Wuxuu yidhi wuxuu yidhi maanta nimanka subaad bay u yaqaaneen saxaabada, bidcay u yaqaaneen, dadkiis bidcoobay. Waxay saa maanta u jebisaan. Wuxuu yidhi wax allaale waxay hanti lahaayeen meeshuu soo dhoobay. Waxaa la yidhahdaa ilaa 24,000 oo geel ah iyo 40,000 oo ra's ari ah iyo dadkoo 6,000 oo qof gaaraya ee dadka maatada ah ayuu meeshii keenay. Xaasaskii ciyaalku soo raray, dadkii dhan waa soo raray, meeshuu keenay. Oday weyn oo la yidhahdo Durayd ibnu Sama, Durayd la yidhahdo, baa wuxuu yidhi meeshaynu joognaa waa xaggee? Warkaana waa in dhadareeye, waa waayeel, waase nin dagaalyahana oo aad waayo araga sida ahlu siirku sheegayaan. Saalaya waadi Awdoos baan joognaa. Markaas nicma majaalu lkhayr, meel farda ku dagaalamana wanaagsan weeye bay lagu dagaalami karo wey. Haye, maxaa dameeraha ciyaya iyo geela ololaya iyo ariga mirdhaya, waa maxay waxa kani wey? Saalaya Maalik baa saa yeelay, wixii meesha isugu keenay siya raaci da'ni wallahi ida jiro baa tahay buu yidhi. Ma dagaal baa loo soo dhigaa maato buu yidhi. Maxaa samaysay buu ku celi buu yidhi maatada iyo wixii aan dagaal gelin oo dhan buurahoodii iyo dagaalkoodii baadiyaha ku celi buu yidhi. Haddii aad adkaatidna yagaa dib kaaga imaan doona haddaad dhulku qabsatid, haddii lagaa adkaadana way kuu badbaadayaan, adiguna wixii kaa jaba meelahoodii bay ku noqonayaan. Haddii lagaaga adkaado meesha wax oo dhan baa lagaala waraya, war ma nin jabay baa naag iyo carruur u joojinaya, naftu la cararaya, maxay u taraysaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu ka baqay arrintaa inuu ka waxeeyo. Markaasuu wuxuu yidhi haddaan la yeelin halkaasaan seef iska gelinaya, waa isdilaya. Intuu seef soo qaatay markaasana waa ku yeelay dagaalka waa gelin, reerahana waa daynayna, odagaan warkiis ka dhaa, odagaan waa khalkhalay bay, waa qalinjab buu yidhi. Sidii bay dagaal ku galeen. Marka xoogaa habeenkii waadigaas Xunayn meel wuxuu sameeyey habeenkii tuu meeshii waadiga uga soo hormaray wuu meel kastoo waadiga laga soo galo wuxuu ku qaybshay ciidankii niman fallaarta yaqaan. 4000 bay ahaayeen, muslimiintuna waxay ahaayeen 10,000 oo markii hore Madiine soo gashay Maka iyo 2,000 oo dulaqadii dadkii dib ka soo islaama Qurayshta u badana la socda, 12,000 baa muslimiinta soo baxday.
Muslimiinta markay jidka soo socdeen, qaar ba hadalla aan fiicnayn ku hadlay. Waa waxa Ilahay yiri waa ku jibin. Maxay yidhaahdeen? Lan nuqlima alyawma min qilla, alla maanta badnina wala maanta yaraana waa ka adkaan maayo, maanta waa jirayna waxaan aragno. Kelmadaasaa lagu canaantay. Lan nuqlima alyawma min qilla, maanta yaraan loona ka adkaan maayo yidhahdeen. 4000 oo nimankan reer miyiga hogaaminayay meeshii togay usii galeen. Markay xilli aroor hore aatay, markaasuu u qaybiyey meeshii oo dhan fariisiyey. Wixii markay saa toga ugu soo hoobtaan, fallaar iyo weerar isku daran. Markay saas awrtii xilli hore oo himhimowa buu nabigu u qaybshay hubkii iyo wax walba kala nidaamshiyey. Hubka waxaa ka wadaa taatiga u qaybiyey. Waadiga markay saa ugu soo hoobteen bay fallaar iyo weerar isugu dareen. Geeli iyo waxay wateen babaadiday muslimiintii. Muslimiintana waaba jabeen. Rasuulku waaba laga caray, waa la jabay sal Alla alay wasalam, ilaa nebigii laba ay ku soo hareen, Cabaas oo adeerkiisa oo rakaabka bahasha haya oo ka baqa inay gaalada la dhex gasho, iyo ninkan kaloo ilma adeerta yihiin, maaragtay, maxaa ku rahdaa, ahaa Abu Sufyaan ibnu Xaaris baa celinaya, isaguna hayay bes. Markaasuu nebigu yiri: "Qayle Cabaas." Nebigu intuu ka degay wuxuu yidhi: "Qayle Cabaas." Markaasuu Cabaas qayshay, ina cod weynna waa ahaa. Markaasuu yidhi: "Kaale, maxaa idinku dhacay?" buu yidhi. Muslimiin soo noqda, rasuulka Ilahi la dagaalgala. Hal mar bay muslimiintu soo laabtay. 100 qof markay isku soo urursay, dagaalkii intuu hore usii bilaabeen. Kadibna dib ilaa qoloqolo loogu dhawaaqay dadki: "Yaa asxaaba shajara, war aawey nimankii kitaabka ku maray meeshii Baycatu Ridwaan, meeshii geedkii taxta shajara nimanka ku dhaartay aawe?" Hal mar baa lagu soo wada noqday. Dagaalkii inta lagu waday, nabigu daabadda ka degay buu ciida xantoobsaday, waa ku sayri shaahat alwujuh buu yidhi. Waxa yar kadib amikay burbureen, burbureen, waaba jabeenba. Wixii ay geel keeneen, 24,000 iyo 40,000, wax allaale wixii iyo 60,000 oo qof oo maatada ahaa, wixii dhan waa lala wareegay. Iyagana cagtaa waa laga adkaaday. Saddex meelood bay u jabeen. Qaar Daa'if bay u carareen, reer Thuqiif. Qolona waadi xune Awdaas la yidhahday u jabeen. Waxaa laga dabaday Abu Caamir, Abu Muusa Alashcari adeerkiisa, waxaa laga ka daba duul oo ciidankaa kaxaystay. Ciidanna meel lay Awdaas bay u jabeen, iyagoona muslimiinta farda ku eryooday. Daa'if intii aadana rasuulka aaday, intuu qaniimadii meel dhigay, rag u qaybshay, ka daba duulay. Daa'ifna muddo xisaar ku hayay. Qisadaasi ka sheekeynaysa oo koobana, saddex aayaod keliya laynoo sheegaya. Waa qiso dheer weeye, laakiin soo gaabinaya. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: laqad xaqiiqa nasarakum Allahu, ilahay waa idiin hiiliyey, fii mawaatina kaiiratin, meelo fara badan buu ilahay. Mawaadintu waa jamcu mawdin, meelaha la tago weeye. Yacni dagaalo badan buu ilahay idin hiiliye weye. Laqad xaqiiqa nasarakum Allahu, ilahay waa idiin hiiliyey, fii mawaatina, meelayaal, kaiiratin, oo tiro badan. Wa yowma Xunaynin, maalinta Xunaynna ilahay waa idiin hiiliyey. Id waqti buu idiin heliyay acjabatkum, idin cajab gelisay, katratukum, badnaantiina. Yaa badnaantiina idin cajab gelisay. Waxaa tirahdeen: "Lan nuqlama alyawma min qila", maanta yaraana oo ka adkaan maayaan ku hadasheen. Hadalka kelmaddaasa waxay keentay ciqaab. Qofka Ilahay u dagaalamay kelmad laqwiyu iska ilaaliyo wey. Id waqti ayuu Ilahay Xunayna idiin heliyay acjabadkum, idin cajab gelisay, katratukum, badnaantiina. Falam tuqna, idinma tarin, cankum, idinka waxba, shayan, shayna idinkama deeqin. Badnaanta waxba idinma tarin, waa jabteen. Wadaaqad, waxaa idinla ciriyooday, calaykum, korkiina, alardu, dhulkiibaa idinla ciririyoomay, bimaa raxumad, ay bimaa raxumad, ay maca maa raxumad, iyadoo waasacnimadeeda lala qabo wey. Uma wallaytum, waad jeediseen, aladbaara, dabadaad jeediseen, mudbiriin, idinkoo daba jeedinaya wey. Waa cararteen, waa jabteen wey, waa jabteen. Saasuu Allahi subxaana wa tacaala. Maalintaasna Ilahay waa idin heliyey. Markay saa u jabeen oo hadalka gafkahoodina la sheegay, jabkoodina la sheegay, ayaa haddana jabkii in laga noqday oo Ilahay subxana wa taala xariis soo dejiyey oo mar labaad muslimiinta guulaysteen aa la tilmaamaya. Uma intaa kabacdi, jabka aad cararteen kadib, anzala Allahu, Ilahay waa soo dejiyey, sakiinatahu, xasilkiisu soo dejiyey, calaa rasuuli, rasuulkiisa kusoo dejiyey, wa cala almu'miniina, mu'miniintana xasilidii buu Ilahay kusoo dejiyey, oo baqdintii argagaxii ku dhacay waa Ilahay waa ka bi'iyey wey. Wa anzala, Ilahay waa soo dejiyey, junuudan, ciidamo, waa malaa'ig, lam tarahu, aydan arkayn. Malaa'ig baa soo degtay, lakin waxa la malaa'igtu Beder bay dagaaltay, maalintaa ma dagaalamin. Muslimiintana waa dhiirigelinayeen, geesinimo gelinayeen, gaaladana waa argagixinayeen, laakiin ma ay dagaalamin baa la yidhahdaa. Wa anzala, Ilahay waa soo dejiyey, junuudan, ciidamuu soo dejiyey, malaa'ig, lam tarahu, aydan arkayn. Wacadaba, Ilahay waa cadabay, aladiina kuwa kafaruu, gaaloobay. Naf iyo maal waxa loo reebay male. Thaqiif keliya 70 baa ka dhimatay baa la yihahdaa. Hal qolo keliya 70 baa ka dhimatay baa la yihahdaa. Waxay meesha keeneen waa lala wareegay. Wadalika, arrinkaasina, jazaau lkaafiriina, gaalada abaalkeedu saas wey Ilaahay subxana wa tacaala. Intaas waa qoladii nimankii Hawaazin oo xoolahay dadka laga qaatay. Markii nebiga Daa'if muddo dul joogay, Daa'if waa la kari waayay, ma 40 beri baa la yihahdaa markuu muddo dul joogay, mase intaasoo beri ahayd, inkastaba ahaatee tirada waa kala bedelanta. Markaas intii soo noqday, rasuul ka soo tegey, buu xoolihii qaniimadii muslimiinta u qaybshay. Nimanka Carabta baa marka waliba qoladii dulaqadeed baa xoolihii aad loogu qaybshay. Nimankii reer Maka oo islaamka ku cuslaa waxa la ballan islaamka soo noqdaan. Hadhow markii xoolihii dadkiiba la qaybsaday baa waxaa yimi nimankii Hawaazin oo soo islaamay. Yaa Rasuul, waa soo islaamay, waxaan rabnaa maanta waxaan noo haray ma jiraan, maal ma haysano, maxaan ku idhahdaa, waa farmadownahay, dad ma haysano, wax soo islaamnay bay yidhahdeen. Markaasuu nabiga ka naxay arrintii. Wuxuu yidhi: intaas idinla sugaayay, intaan Daa'if joogay iyo intaa waxaan sugaayay, bal inaad soo islaamtaan baan xoolihii dadki idin cesho intaan la qaybin.
Maanta wixii waa la waxba gacan iguma jiraan, laakiin anuu hadalka runtiisaan jeclahay, ama dadkii doorta ama xoolihii doorta, mid baan dusha u ridanaya. Waxaa la dadka waxaan ku bedelanaya lama arko, xoolaha qaata, laakiin dadkana siiya. Dadkiibuu nabiga la shiray, wuxuu yidhi qofkii dadkii maanta waa ii yimaadeen, waa ii dan sheegteen, waana muslimiin, xoolahoodii la qaybsay, laakiin dadkii 6000 ah dadkii maanta waxaan rabaabay in la ii cesho. Qofkii raalli ka hayso cesho, qofkaan raalli ka hayn ha sheegto, wixii ugu horreeyay qaniimo aan ka helaan ugu bedelaya, bedel ka siinaya, laakiin dadka la cesho. Markaasay waa celinay, waa celinay. Wuxuu yidhi intaan raalliga ahayn ma kala ogin. Bukhaari baa waxaas qoray axaadiis iyo sunanka kutubta ku yaalin. Wuxuu yidhi gadaal nabadoonnadiinu dib isugu qoys qoys isugu laabta buu yidhi, isdhex gala, qofkii aan raallihayna laysoo gudbiyo. Qof baa laga yaabaa huuda inuu xooga ciil qabo, ciil qab ma rabo yidhi. Markaasay kulligood soo wada ceshay anagoo raalli wada. Nabadoonnada waxay keeneen inay wada raalli yihiin, xoolihii la soo wada celiy, dadkoodii baa loo ceshay iyagoo soo islaam. Tibaa Qur-aanku tilmaamaya. Uma intaa ka bacdi yatuubu Allahu, Ilahay waa ka toobad aqbalay, min bacdi dalika, qaniimada ah iyo dagaalkaa kadib, calaa man yashaau, qofku doono. Way soo islaameen nimankii. Yaa qofku Ilahay intuu doono ka toobad aqbalay weeye. Way islaamnimay kusoo noqdeen, way soo islaameen. Wallahu Ilahayna qafuurun, waa Ilahay dambi dhaaf badan, raxiim, naxariis badan. Qisa cajaa'ib badan baa ku jirta. Ansaar baa ka xumaatay xoolihii wax laga siin waayey. Nabigu see ku xalliyay? Hal akhriyo qisada cajabta badan. Ansaar suu ku xalliyey markii, maxaan ku irahdaa, nabiga sal slam ay xumaysteen oo yidhahdeen markii dagaalku taagan yahay ma annaga naloo yeeraya, markana geela Quraysh baa loo qaybinaya, boqol qolaha loo siinaya miyaa? Markaasaa waxaa dhacday nabiga la shiray. Bal qisada dhex madhay Nabi Maxamed iyo Ansaar dhex madhay. Uma Ilaahay waa soo uma alla wuxuu subxaanahu wa tacaala: laqad xaqiiqa nasarakum Allahu, Ilahay waa idiin hiiliyey, fii mawaadina kaiiratin, meelo badan buu Ilahay idiin hiiliyey. Wa yowma Xunayn waxaa kaloo la yidhahdaa, wa yowma Xunayn, maalinta Xunayna, wadkur xus yowma Xunaynna waa la yidhahdaa, ama tan horaa lagu xiraa. Wa yowma Xunaynna Ilahay waa idiin hiliyey. Haddii kale waxaa tahay wadkur xus, wadkur ka sheekay yowma, maalinta Xunayn, maalinta Xunayn, id waqti acjabadkum idin cajab gelisay katratukum, badnaantiinu, waa tidhahdeen maanta yaraana waa ka adkaan mayo. Falam tuqni cankum, aysan waxba idinka deeqin, shay-an shay, badnaanta waxba idinkama deeqin. Falam tuqnida maxaa laga wadaa? Falam tuqni cankum maxaa laga wadaa? Waxaan deeqayn waxa waa badnaanta, katrada wey. Falam tuqni cankum ay katratukum, badnaantiinu idinkama deeqin shay-an waxba, waxba badnaantiin idinkama deeqin oo idinma tarin. Wadaaqad calaykum, waxaa idinku ciriyoonatay, alardu, dhulkiiba ciriiri idinku ciriyoonamay oo idinku ciriyoonaaday, bimaa raxumad, ay maca maa raxumad, waasacnimada iyadoo lala qabo, dhulkii waasacaya baa dhulkii ciriir idinku noqday wey, nin cararay wey, rag jabay wey. Uma wallaytum, waad jeediseen, aladbaara, dabooyinkaad jeediseen, mudbiriina, ama alardhaa, dhabaryaashaad jeediseen, mudbiriina, idinkoo daba jeedinaya, cararaya wey. Uma intaa kadabcad anzala lahu, Ilahay waa soo dejiyey. Saddexdaa marxalay ahayd. Uma anzala lahu, Ilahay waa soo dejiyey, sakiinatahu, xasinoodiisu Ilahay soo dejiyey, calaa rasuul, rasuul ku soo dejiyey, wa cala almu'miniina, mu'miniintan Ilahay waa ku soo dejiyey xasinoonidii oo cabsidii waa ka baaday. Wa anzala, Ilahay waa soo dejiyey, junuudan, malaa'ig buu soo dejiyey, ciidamo malaa'iga, lam tarahu, aydan arkayn, Ilahay baa arkay subxaana wa tacaala soo dejiyey, idinku arki mayn wey. Wacadaba, Ilahay waa cadibay, aladiina kuwa kafaruu, gaaloobeen waa cadaaba, meesha waa lagu ciqaabay, waxay haysteen waa laga qaada, waana la laayay. Wadalika, arrinkaasna, jazaau lkaafiriina, gaala abaalkeed wey. Uma yatuubu llahu ila uma intaa kabacdi yatuubu llahu, Ilahay waa ka toobad aqbalay, min bacdi dalika, ayaantaa kadib, calaa man yashaau, intii uu doona Ilahay waa ka toobad aqbalay. Dadkii lala dagaalamayay waa soo islaamay. Wallahu gafuuru raxiim, Ilahay waa allihii dambi dhaaf naxariis badan. Aayaddanna aayadihii waxay ka mid ahayd iclaamka lagu bixinayay ee masaajidka loo diidayay inay galaan nimanka gaalada. Hadda kabacdi gaal looma ogola Maka inuu soo galo, xaramka inuu soo galo. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla iyo rasuul rumeeyanow, inama almushrikuuna, nimanka mushrikiin tahay, najasun, waa qadir, waa najaasa wey, najas. Falaa najaasadaasi qaar culimada waxayba yidhaahdeen ilaa waxay dhaheen, maxaan ku rahdaa, si Xasanulbasri leeyahay, haddaad gaal salaantid wuxuu waa inaad weysaysatid buu leeyahay, saasuu isagu taagan yahay. Laakiin saas maaha. Najaaso korkiisa haddaad taabatid si loo badan yahay waxa weeye ma looma jeeda. Najaasadu waxa weeye nimankan hadday jinaaboodana jinaabo si laysaga dhaq ma yaqaanin, si loo istijoodo ma yaqaanin, si wasqa laysaga hagaajiyo ma yaqaanin. Waa mid. Maxaa dhinaca dhinacna waxa weeye najaasadii weynoodoo gaalnimada ahayd baaba ku jirtaba, oo qurun gaalnimo ka weyn maba jiraba. Marka waa najaasa le. Inama almushrikuuna, mushrikiintu, najasun xisan wa macnan ba waa la yihahda, xisan wa macnan najaasa weeye. Falaa yaqrabu, iyay u dhawaanay, almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh, bacda caamihim haada, sanadkooda ka bacdi. Waa sanadkii sagaalaad. Aayaddu waxay u socotaa markii Abubakar la soo diray, Cali laga soo diray, aayaduhu akhriyay ka mid tahay. Hadda sanadka sagaalaad wixii ka dambeeya waxa weeye gaal dambe ma imaan doono, waxaa la xaramka uma soo dhawaan karo. Xataa lama oran gudihiisas iyuu soo geli, laakiin yuu u soo dhawaan baa la ya falaa yaqrabu, iyuu u soo dhawaan baa la. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan, caylatan, faqri haddaad ka baqdaan, cayladu waa faqri, fasawfa, jeer dambe, yuqniikum Allahu, idin deeqay Ilaahay, idin deeq, qani idinka dhigaya, min fadlihi, isaga deeqdiisa, insha hadduu Ilaahay doono. Waxaa jirtay meeshaan saddex suuqa waaweyn baa jiray: Dilmijaas iyo Majina iyo Cukaad. Suuqyaal Maka la ooga markii xaramka iyo mawsimkiisa lasoo gaaro, tijaari keensan jira xaramka, keensan jira agagaarkiisa. Waxaasaa gaalada dhulkaa ka imaanaysa, badacadda laga heli jiray, lakala iibsan jiray, waa laga faa'idi jiray, dadku waxaasa ku noolaayeen.
Markii la yidhi gaalo xar uma soo dhawaanayso, bay dadki waxay waa gaajana dhamaynaysa, see yeelaa, waa gaajoonaynaa, waa gaajoonayna, gaalada ka maarmayna, see yeeleen. Markaasaa Ilahay waxaa yidhi, wuxuu anaga idin deeqaynaa. Waxaa Ilahay ku deeqay sidii bay noqotay. Qaar waxay roob tiro badan oo kala go'i waayo sanado badan la helay. Qaar waxay yidhahdaan maya, ilaa Yaman dhul badan baa oo muslimiintu islaamku gaaray waxa laga keeni jiray tijaaro dadkay ka tii hore u bedeshay. Qaar waxaa la yidhahdaa jizyadii gaalada laga qaaday baaba laga noolaa. Qaar waxay qaniimaa laga noolaa. Intaasoo dhan ba kutubta waa qoraysa. Waxaa kalaa Ilahay dhinaca kalaa maalka Alla u gashay wey. Haddaad shay xun oo laga xarimay Ilahay darti uga tagtid oo shaygaas leda waad u baahantay, laakiin ka tag. Maanta ribadii baa kusoo hor istaagtay, haddaad ribada iska daysid, baab kale Ilahay kuu furaya. Allahu akbar. Tii baa Qur-aanku sheegaya: wain khiftum, haddaad ka baqdaan, caylata faqrina, fasawfa jeer dambe yuqniikum Allahu, Ilahay idinku deeqaya, min fadli, fadligiisa idinka deeqaya, fadligiisa idinku deeqaya. Ilahay baa idin siinaya waxaad aad ka baqaysaan inaad gaajootaan bedelkeeda. Ilahay baa idin siinaya maal in shaa, hadduu Ilahay doono, mashii'adiisa. In Allaha Ilahay caliimun, Alla cilmi badan way, xakiimun, xikmad badan. Alle subxaana wa tacala markuu leeyahay gaalada yay soo dhawaanin, inaad baahi wax ka heli jirteen, Ilahay waa og yahay, waa xakiima, bedel kaluu idin siinayaa wey. Alle wuxuu subxaana wa tacaala meeshaan marka xaramka fiqi badan baa ku jira. Hadda inagu ka gaarin kitaab fiqi akrin mayna, inagu tafsiir baan akrinayna, laakiin culamada qayb waxay yidhahdeen horta xaramka gaalada uma soo dhawaan karaan intay usoo jirsanayaan. Xaramka gudihiisa looma ogola, xaram almadiina Maka xaramkaa looma soo dhawaan karo gaalada, wixii gaala uma soo dhawaanayaan. Laakiin inta kale saddex bay dhulka u qaybshaan. Dhulkan Xijaas la yidhaahdo iyadana yay imaanin gaaladu. Hadday yimaadaan, soo galaan, 3 beri ka badan ay joogaan ka danaysanayaan lama ogola. In la iska dejiyo la xafiisyaa looga furay waxaa iska dhaaf, 3 beri keliya ay culimada yidhahdaan waa Xijaas. Intaas qaar baa ballaariya, waxay yidhahdaan Abyan, meesha Cadan, gobolka Abyan laga soo bilaabo ilaa Judda iyo ilaa xuduud Shaam iyo xuduud Ciraaq qaar baa gaarsiiyey. Intaa ayay soo dhaafin gaaladu, 3 beri ka badan looma ogola qaar baa yidhahda. Wixii muslimiinta dowladaha wadamada kale muslim islaamku gaarana way ku noolaan karaan, laakiin dimi ahaan bay ugu noolaan karaan. Masaajidkana qof muslim u ogolaan way soo, laakiin qof muslim hadduu ogolaado way soo geli karaan, masaajidka way soo geli karaan. Maslaxa hadday ujeedada wax kasta ha soo galaan, haddii masaajidka la yidhahdo loo ogolaado ama iyagu inay ku hanuunaan baa suurtagal ah, wax kasta waa noqon, waa masaajida kale wey, xaramkun baan loo ogolayn. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, ha Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: wain khiftum caylatan fasawfa yuqnikum Allah. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan, caylatan, faqri haddaad ka baqdaan, fasawfa waqti dambe yuqnikum Allahu, ilahi idin deeqaya, min fadli inshaa, in Allaha caliimun xakiim. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: qaatilu aladiina laa. Halkan waxaa ka bilaabanaysa intaa waxaa laga soo warramaya dadkii mushrikiinta ahaa oo carabtii baa laga warramayay iyo wax xilliga nebiga waxyaabihii kala haystay iyo si loola dhaqmay iyo sidii heshiisyadooda looga baxay iyo dagaaladii qaarkood waxbaan soo aragnay. Halkan suuradda waxaa la gelaya nimanka ahlu kitaabka ah, alyahuud wanasaara, waxyaaba dhaqmadoodii. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaynayn, billahi ilahay rumaynayn, walaa bilyawmi alaakhiri, aakhirana aan rumaynayn, walaa yuxarimuuna aan xarimayn, maa xarama Allah, wuxuu ilahay ka xarimay, warasuul, rasuulkiisa ku xarimay, walaa yadiinuuna aan ka diin yeelanayn, diin alxaqi, diinta xaqaan aan ka diin yeelanay. Wa min aladiina kuwa uutul kitaaba, kitaabka la jasiiyey, waa yahuud iyo nasaara, xataa yucduu, intay bixiyaan, aljizyata, intay jizyada bixinayaan. Jizyada waa waxa laga qaado, jizyada xoolaha laga qaado wey, gaalada lagu soo rogo. Xoolaha jizyada ah nimanka caadida dimiyiinta oo muslimiinta la nool baa laga qaadaa. Waxaa looga qaadayaa ammaankoodaa la sugayaa. Iyagu dagaal iyo jihaad ku aadma dhibaato cidi kaga dhiman mayso, maalkalena kuma baxshaan, maadaama muslimiinta ku dhex yihiin, ammaan la siiyey, muslimiintana la nool yihiin, ku dhex nool yihiin, nimankaa dimiyiinta ay yihiin, waxaa la rabaa inay bixiyaan jizyo, taasaa laga qaadaya wey. Marka inta laga qaadayo iyo kulli fiqiga waxaa ka hadlaya qaabka looga ragga in laga qaadayo, maaragtay, dumarada laga, waxyaabahaas oo dhan. Xataa yucdu, intay bixiyaan, aljizyata can yadin, gacan intay ka dhiibaan, wahum iyagoo saaqiruuna, dulaysan. Taasaa Qur-aanku leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Markay bixinayaan gacanta waa inay ka dhiibaan wey, ma aha inuu qof usoo dhiibo. Meeshaan can yadin luqadda waxay u yaqaanin hebel gacan buu ka dhiibay bay yidhahdaan, gacan buu ka dhiibay. Shayga qofku ku adagya uusan ogolayn markii dhunta loo galo uu cabsado baa la hebel shayga aad ogeeda si ugu dheganaa gacan buu ka dhiibay, yani saas oo kale acda can yadi, gacan buu ka dhiibay bay yidhahdaan. Yani markaa nimankan waa niman laga adkaaday oo muslimiinta ku hoos nool oo dulaysan, gacan bay ka dhiibayaan. Mawduuc dhan oo duruusa wey duruustaan jizyada meesha bixintooda iyo gaalada muslimiinta ugu dhex noolaanayaan. Looma ogola wax hub, hub looma ogola, farda ma fuuli karaan, bayl iyo waxaan ciidamada muslimiinta waxa lagu yaqaan dhan ma xiran karaan, sunaar baa la waxyaabaha dagaalka lagu galo dhan looma ogola, fallaari iyo looma ogola in hub qaataan, seefa qaataan lama ogola. Jidka hadduu maray qof muslim ka hormar, gidaarku isku nabaaya, dumarka dhaqankooda kala siinay xagga ula xalilay haye. Laakiin midda fiqigeena inoo ku qoran waa aragtee. Maxaa la yidhi? Canyadin wahum saaqiruuna. Waxay culimmadu yidhaahdeen marba hadduu xoolihiisa isagoo soo qaday, isagoo qalbiga ka nacayo gaala xoolihiisa kuu dhiibayo uu bixinayo, iska jizyadii bixinayo, saqaar iyo dulli taasaa ugu filan. Qaarna waxay yidhi maya, qofka muslimka isagoo fadhiya markuu u keeno, isagoo taagan waa inuu saa u baxshaa weye, gacanta ka dhiibaa.
Inuu dhiiba usan marna awood muujin, wax ciziya waa inaan laga dareemin. Ya madhabka waa aragteen kitaabkeena manhaajka, bal inoo soo qaada. Innaga iyo manhaaj waa is haysanaa. Kutubtii kale xagga inoo dhigay, manhaajka Soomaalida waa rumaysanahay oran jireen Shaaficiyada, waa is haysanaa. U fiirso, innaga hadda waddanka markuu burburay, meeshii gaal yimaado guriga u qurux badan gaari saa loo cararaya. U fiirso halkan maxaa la leeyahay? Manhaajka waxaa ku qoran arrimo waaweyn baa ku qoran. Gaalkan markuu keeno qaniimada uu keeno, bahalka maxaa la leeyahay, jizyada uu keeno, waxyaabo xoogaa culimada qaarkeed ay diideen bay xataa madhabku qabaan. Ay leeyihiin gaalka waa in garka la qabto, markuu xoolaha dhiibo daamanka laga garaaco, mararka qaarkood jiifsanaya luqunta lagaga istaago, saasoo kale. Haddii xoogaa kibra lagu arkana la yidhahdo bes bes, ma qooqan tahay miya ahaa, wixii waa kaala noqonay, waxyaga dhaaf dhaaf, waa fahamsoomaa waxyaabo saas. Xoogaa qaar culimada waxay yidhahdeen xoogaa insaaniyada kuma fiicne, war xoogaa ninka hadduu wixiina keenay dullina muujiyey, adoo fadhiyana wixii kuu dhiibaayo, waxba maaragtay garaacidaan iyo xoogaa ama siyaado tahay. Halkaasay la gaarin culimadu, manhajka halkaasay la marayaan in nimankaas cizi loogama ogola muslimiinta dhexdooda inay ka muuqdo wey. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yidhi qaatiluu ladiina, qaatiluu la dagaa, maxaa roobka noogu diiwaay? Qaatiluu la dagaalama aladiina laa yuuminuuna aan rumaynayn billahi ilahi walaa bilyawm alaakhir, maalinta aakhirana aan rumaynayn, walaa yuxarimuuna aan xarimayn maa xarama allahu wixii ilahay xarimay warasuul rasuulkiisu xariman axad. Waxaa la yidhi nimankaan yahuudiya nasaaradu waxbay rumaysnay, waxay aakhira waa rumaysanay. Maxaa loo leeyahay? Rumayntii aakhira rumaysay beentood waa aayadaha soo socdaana sheegaya. Qaarna waxay Cusayr baa wiil ilaahay, qaarna waxay leeyahay Nabi Ciisa wiil ilaahay. Qof le addoon baa ilaah ama addoon baa wiil ama addoon caabudaya miyaa aakhira rumaysan? Ma rumaysana. Rumayntoodu waa rumayn riwaayada weeye. Qaatilu la dagaalama aladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaynayn billahi ilahi walaa bilyawm alaakhir aan rumaynayn, oo rumayn sax aan rumaysnayn weeye. Walaa yuxarimuuna aan xarimayn maa xarama allahu warasuul wixii ilahay rasuulkiisu xarimeen aan xarimayn. Waxaa leeyahay khamraday banaysteen oo baktigay banaysteen, waxay doonaan bay cunaayeen. Walaa yadiinuuna aan ka diin yeelnay diin alxaq, diinta xaqa ah, waa diintii Nabi Maxamed lagu soo qur'aankaan iyo diintaan wey. ومن الذين kuwa abaaliyay uutul kitaaba, kitaabka yahuud iyo nasaara, xataa yucduu intay bixiyaan aljizyata can yadin, gacan ka dhiibaan, wahum iyagoo saaqiruun. Inay soo dhiibaan lama ogola oo liyaa hebel iga gaarsii iyo halkaasaan soo dhigay iyo waxaas lama rabo. Wahum iyagoo saaqiruuna dulaysan wey. Haddii kale waa inuu bilaadiisi aado wey. Waqaalat alyahuudu, ilahi wuxuu subxaanahu watacaala, waqaalat alyahuudu, yahuudi waxay tidhi Cusayrun, Cusayr ibnullahi, wiilka ilaahay weeye. Cusayr magac cajamiya haddii laga dhigo rada Cusayrun baa rada lama hal mar baa la godaaya, tanwiinta waa laga daynaya. Haddii kaloo la khafiifiya ama carabi laga dhigo ama la khafiifiyana, waxaa la yahay waqaalat alyahuudu Cusayr, waxay noqonaysaa Cusayrun, waa la sida hadda musxafka noogu taalla, tanwiin baa loo yeelay. Marka labada qiraba waa jira. Waqaalat alyahuudu, yahuudi waxay tiri, marka isimka cajamiga tanwiintu ma qaadato, waa maalansarifkii wey. Waqaalat alyahuudu, yahuud waxay tiri Cusayrun, Cusayr ibnullahi, wiilka ilaahay weeye. Waqaalat nasaara, nasaarna waxay tiri almasiixu, Masiix ibnullahi, wiilka ilahay, waa Nabi Ciise. Dalika hadalkaasi qowlum hadal, dalika kaasi qowlum hadalkoodii wey, biafwaahim afkooda ay ka dhahayeen bu ilahay yidhi subxana wa taala. Cilmi uma hayaan, daliil uma hayaan bu ilahay yidhi, afkay ka dhaheen bu, waxay jirta lama arko. Yudaahi'uuna waxay shabahaan oo la ereyga mudahaadka waxay isu ekaanshaha, yudaahi'uuna yudaahuuna oo hamsada la tuuro, laba qiro weeye. Yudaahi'uuna waxay shabahaan qowla aladiina kuwii hadalkoodii kafaruu gaalo min qabla hadda ka hor, gaalooyinkii hore oo bay shabahaan, ama aabbayaashoodii hore oo sidaasoo kale kuwa hadda waqtigii Nebi Maxamed la joogay, kuwii ka horreeyey Nabi Ciise iyo Cusayr ohan jiray waa wiil ilaahay, labadaba ohan jiray waa wiilasha ilaahay, kuwaasay shabahaan kuwa maanta joogana, saa waa lagu fasiray. Ama mushrikiinta ohan jiray almalaa'ikatu banaatullahi bay shabahaan, taasna waa la yidhi. Ama gaalooyinkii ummadihii hore oo la halaagay bay shabahaan, intaba waa la yidhi. Yudaahi'uuna waxay shabahaan qowla aladiina kuwa hadalkoodii kafaruu gaaloobay min qabla hadda ka hor, kuwa hadda ka hor gaaloobay ilaahay qeyrkii ku sheegay inay maaragtay ilaahya yihiin, kuwaasay shabahaan. Qaatalahum allahu, ilahay ha lacanado. Annaa sidee baa yu'fakuun xaqa looga iilaya? Maxaa ilahay u lacanadaya? Qolana Tawreed bay haysataa, Tawreedina ilahay tawxiid lagu caabuday sheegaysaa, sheegi maysa addoon in la caabudo, nabi in nabi Cusayr la caabudo iyo Nabi Muuse midna sheegi mayso. Qolana Injiil bay haystaan, in la caabudo qof bini aadan iyo Ciise in la caabudo sheegi mayso. Marka iyagoo daliilka haysta ayay haddana wax kale ku warwareegayaan. Allah ha lacanado baa li, qaatalahum allahu, Allah ha lacanado. Annaa sidee baa yu'fakuun xaqa looga iilaya? Ittakhaduu waxay ka samaysteen axbaarahum culimadoodii iyo wa rubaanhum suufiyaashoodii, cubaadoodii, kuwii cibaadada badnaa. Axbaarta iyo rubaantu, axbaarta had iyo jeer waxaa culimada yahuudda oo Towreed akhrisan jirtay axbaarta, rubaantuna waa kuwa cibaadada badan oo nasaarada ah weeye. Labadaasi kala ahaan jireen. Mararka qaarkoodna waxaa la yidhahdaa wixii culamaha o dhan isku duubay labada qolaba axbaar ku sheeg, wixii cibaado keliya u go-aan oo suufiyaal aan cilmi aqoonna rubaanta ku sheeg. Laakiin Qur-aanku nasaarada ku sheegay rahbaaniyiinta maaragtay labadan haddana waa halka waa isku wada. Ittakhaduu waxay ka yeesheen axbaarahum axbaartoodii, kuwii culimadooda ahbaa yahuudi waxay ka yeesheen, wa ruhbaanahum suufiyaashooda nasaaradii ka yeesheen, kuwooda suufiyaasha ahaa arbaaba rabbiyaal bay ka yeesheen min duunillahi alla ka sokeeya rabbiyaal bay ka sheegeen. Say rabbiyaasha uga yeesheen waa arki doonaa. Walmasiixa Nabi Ciisena ibnu Maryamna rabbi bay ka yeesheen. Masiix Nabi Ciisena waxaa rabbi ka yeeshay waa nasaarada keliya ee yahuudda kuma jiraan.
Aayadda waxaa la maxaa Nabi Ciise meeshaan loo keenay? Cusayr ba lama keenin. Waxaa la Yahuudda Cusayr wiil Ilaahay bay ku sheegeen, laakiin ma ay caabudin oo Rabbi kama yeelan, ma ay caabudin. Laakiin Nabiyullaahi Ciisa wiil Ilaahayna waa ku sheegeen, waana caabudeen, waana caabudeen nasaaradu. Saasaa marka Nabi Ciise gaar loogu soo qaaday. Marka waxaa la yidhi ittakhaduu waxay ka samayseen axbaarahum culimadoodii nimankaa Yahuudda ahi wa rubaanahum iyo kuwa maxaan ku rahda nasaarada ahina rubaantoodii suufiyaashooda kuwooda cibaadada badnaa arbaaban rabbiyaal bay ka samayseen min duunillahi alla ka sokay. Walmasiixa bnu Maryam, Masiixi ina Maryama ahaana waxay ka samaysteen isagana rabbi qolada nasaarada ahi. Wamaa umiruu lamana farin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooyaan ilaahan waaxidan, hal ilaah, hal ilaah mooye, wax kale lama farin inay caabudaan, ilaha keliya inay caabudaan. Laa ilaha illa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaan. Subxaanahu ilahay waa ka hufan yahay camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan oo ah culimadooda iyo rubaantooda iyo Nabi Ciise iyo Cusayr iyo waxaas ay Ilahay la wadaajinayaan. Ilahay subxaana wa tacaala waa ka hufan yahay. Saas baa leeyahy subxana wa tacaala. Aayaddan nin la oran jiray Cadi ibnu Xaatim oo saxaabi noqday markii dambe, oo isaguna qisaskii dagaaladii muslimiintu ay galeen, nabiga saxaabadu ay galeen baa qoyskooda lala galay. Xaatimu Daa'i wuxuu ahaa ninka carabtu mathalka usoo qaadan jirta, carabiyaa ugu deeqsisanaa baa lihi Xaatimu Daa'i baa lihi. Malku wuxuu ku lahaa meel Madiine ka durugsan bay ku lahaa. Marka Xaatimu Daa'i waa dhintay, wiilkiisa Cadi ibnu Xaatim baa jooga meesha haysta. Markaasay muslimiintu ku duuleen, wuu caray, Shaam buu galay. Gabar walaashiisa ka mid ah dadkii lasoo qaniimaystay, gabadhii baa muddo nebiga la joogtay. Markaasay subax ka soo istaagtay, yaa Rasuulallah, halaka alwaalid wadahaba alwaafid bay orantii subax kasta intay masaajidka ugu rasuulka Ilaahayow, waalidkana waa geeriyooday, ninkii gacanta igu hayn lahaana waa cararay bay tidhahdaa. Markaasuu oo kee yahay sita Cadi ibnu Xaatim siima ninkii Ilahay rasuulkiisa ka cararay oo diinta ka cararay. Dhowr maalmood markii hadal ku celisay wuxuu ku yidhi rasuulku, iska joog, waa ku cafinay. Maalin dambe rag ilaa aan ka helo qof dumar ata kuma dareebay ilaa aan helo dad aan kugu aamino bay. Wayba fahamtay wixii diintii wixii baa ka dhaadhacay, iyadoo risaalo xambaarsan bay walaalkeed Shaam ugu tagtay. Markaasi kusii daysay, waxay tihi maxaad la soo carartay? Cawradii walaa aabbaha baa cidla uga soo tagtay, halkaasaad aaday, kaala Ilaahay rasuulkiisa u tag bay tiri, wanaag baa meesha yaala, xumaan ma taalle, soo bax. Markaasuu isbedelay, uu soo tegay nebigo masaajidka saa u jiif usoo galay, si anaa Cadiy Xaatim baan ahay. Nebigu waa kacay, markaasuu guriga geeyey. Markaasuu nebigu wuxuu soo saaray barkin yar uu ku fadhiisan jiray. Barkinta maxaa laga sameeyey? Ma wax jirjilcsan wax inagu ku fadhiisan oo kalaa? Maya, waxaa gudaheeda ku jira mayradii iyo timirta wax ku mudmudaya. Markaasuu yidhi wallaahi waxaan yidhi Cadi ibn Xaatim warkani boqor ma ah inaa. Haddana ciid buu jifay masaajidka dhexdiisa. Haddana waxaa kale gurigiisa gogol ah miya aqalkaan fiirshay mise waa bush aska bushkaas. Markaas warkan waa nebiga maaha, khalaas. Markaasaa waxaa rasuulku akhriyay aayaddan akhrinaya ittakhaduu ah. Marka wuxuu ku yidhi yaa Cadiy, saliibkii baa u xiraa halkaa ugu xiraa saliibkii. Markaasuu ya Cadi ibnu Xaatimow, sanamka luquntaada ka lusha iska fur buu yidhi, iska fur sanamka luquntaada ku fusha. Saliibku waa sanam nabigaa ku sheegay ogaha, sanamka dhuuntaada ku xiran iska fur buu yidhi, saliibkii baa u xiraa saasuu ku yidhi. Markaasuu Cadi ibnu Xaatim soo degay, wuu islaami doonaa. Aayaddaanu akhriyay marka nebigu ittakhaduu axbaarahum warubaam, ilaa ninkan nimankan ka mid ah masiixiinta. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilahi lasna nacbudu, maanaan caabudi jirin buu yidhi, culammadeena iyo suufiyaasheena maanaan caabudi jirin. Markaasuu alaysu yuxiluuna maa xarama Allahu lakum fatuxiluunahu, miyay idin xalaalayn jirin wixii Rabbi idinka xarimay oo aydan ku raaci jirin, tooda raaci jirin intaad kitaabka iska daysaan wax culimadiinu idin xalaalaysa miyaydan ku raaci jirin? Iyagoo kitaabkina xaaramanaya iyaguna xalaalaynaya, tan culimada miyaydan raacin intaad kitaabka tagtaan? Haa, waa yeeli jiray bi. Alaysu yuxarimuuna maa xala Allahu lakum fatuxarimuunahu, wixii Ilaahay idin xalaalay intay idinka xaaraameeyeen miyaydan iyaga ku raaci jirin kitaabka intaa ka tagtaan? Haa, taana waa yeeli jiray buu yidhi. Fatilka cibaadatuhum iyaahum, cibaadadaad caabudi jirteen middaas weeye, middaa way cibaadada caabudi jirteen buu yidhi. Nimanka waxba idin xalaalaynaya wixii Ilaahay soo dejiyay o dhan bay qayireen, waxay rabaan bay xalaalaynaya, waxay rabaan bay xaaraamay, iyagaa lagu raacay, kitaabka laga tegaya tii lafteedii wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala, Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala waqaalat alyahuudu, yahuudi waxay tidhi Cusayrun, Cusayr ibnullahi, wiilka Ilaahay weeye. Cusayrkan Towreed adigu qiso dheer baa jirta ku saabsan Cusayr oo wuxuu ka mid ahaa nimankii reer Bani Israa'iil. Marka waxyaaba wanaagay ku arkeen saasay marka waxay yidhahen waaba wiil Ilaahay. Towreed waxyaaba ku saabsan waqaal xifdigeed iyo waxaa. Waqaalat alyahuudu, yahuudi waxay tihi Cusayrun, Cusayr ibnullahi, wiilka Ilaahay weeye. Waqaalat nasaara, nasaara waxay tihi almasiixu, Nabi Ciise ibnullahi, wiilka Ilaahay weeye. Daalika arrinkaasi qowlu Ilahay wuxuu yidhi daalika hadalkaasi qowluhum hadalkoodii weeye, biafwaahim afkooday ka dheheen buu yidhi. Ee waxay u hayaan oo qiiliyo wax daliila toona ma jiro. Yudaahi'uuna waxay shabahaan qowla aladiina kuwa hadalkoodii kafaruu gaaloobay min qabla hadda ka hor oo ahaa ama Carabta yidhi malaa'ig baa maaragtay gabdhihii Ilaahay ah, malaa'ikatu banaatullah, ama gaalooyinkii hore ummadihii hore la halaagay, ama kuwii iyaga aabbayaashooda ahaayo hadda ka hor oran jiray hebel baa maaragtay Nabi Ciisa wiilka Ilaahay, oo kuwa kan hadda jooga kuway kasoo jeedeen kuwaas aabbayaashooda hore kaga dayanaya. Intaasoo dhanba waa la yidhi. Yudaahi'uuna waxay shabahaan qowla aladiina kafaruu kuwa gaaloobay min qabla hadda ka hor gaaloobay ayay shabahaan wey. Qaatalahum Allahu, Ilahay ha lacanado, naxariista ha ka fogeeya. Annaa sidama yuufakuuna xaqa looga iilaaya, yusrafuuna can ilxaq, xaqa see looga iilaaya.
Iyagoo xaqii kutubta haysta bay haddana waxaa ku dhaqmayaan. Ittakhaduu waxay ka samaysteen axbaarahum. Waxaad arkaysaa qof islaam oo kitaabadii akrinaya, laga yaaba xataa diinta in wax ka yaqaan, haddana lagu qancin waayo Ilahay keliya caabud, oo wuxuu leeyahay maya, Ilahay waa in wax lagu daraa, waa in wax lagu daraa. Ittakhaduu waxay ka samaysteen axbaarahum, culimadoodii cilmiga taqaanay, wa ruhbaanahum, suufiyaashoodii cibaadada badnaa, yani warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtiqaa'a ridwaan illahi famaa racawha xaqa ricaayatiha. Nimanka nasaarada saasay ahayd. Wa ruhbaanahum, suufiyaashoodii, arbaaba, rabbiyaal bay ka dhigteen, min duunillahi, Alla ka sokay rabbiyaal ka dhigteen. Walmasiixa bna Maryama, Nabi Ciisena waxay ka dhigteen rabban min duuni illah, xagga Ilahay sokadiisa wax rabbi ka dhigteen nimanka nasaarada ahay. Wamaa umiruu, lamana farin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooyaane, ilaahan ilaah, ilahaasoo waaxida keliya. Laa ilaha illaa, xaq lagu caabudaa ma jiro, illaa huwa, isaga mooyaane. Subxaanahu, hufnaan baa Ilahay u sugnaatay, camaa yushrikuuna, waxa Ilahay la wadaajinayaan ama ugu shariig yeelayan buu Ilahay ka hufan yahay subxaanahu wa tacaala. Yuriiduuna waxay doonayaan an yudfiquu, labada qolaba, mushrikiinta iyo qoladii Yahuudda hadda ku jiray, labadaba waa noqonaya. Yuriiduuna waxay doonayaan an yudfiquu, inay baktiyaan, nuurallahi, Ilahay nuurkiisa, biafwaahim, afkooda inay ku baktiyaan. Yani waxaa laga dhigayaa kitaabka Qur'aanka iyo Nabiyullahi Maxamed nuur soo baxay, iftiimaya sida qoraxdaas kale u kaahaya. Iftiinka ama faynuuska haddaad demin weydid oo sida kale kugu dabayso, lama afuufo. Yacni inay afuufaan nuurkii Ilahay, inay afuufaan oo afuuf ku damiyaan ama ay dacaayad ku damiyaan, labada waa la yidhahdaa. Afkooda inay ku damiyaan, afka hadal ay wax ka sheeg sheegeen oo caayeen inay ku baktiyaan nuurkaa soo baxay Ilahay Nabi Maxamed usoo dhigay kitaabka Qur-aanka iyo diintaas, inay nuurkaa ku damiyaan afkooda, ama hadal ku damiyaan ama afuufid ku damiyaan beena. Yuriiduuna waxay doonayaan an yudfuu, inay baktiyaan. Idfaaga waxa la yidhahdaa idfaau naar, marka dabka la damiyaa la yidhahdaa. An yudfuu, inay baktiyaan oo damiyaan, nuurallahi, nuurka Ilahay, biafwaahim, afafkooda inay ku damiyaan. Waya'ba Allahu, Ilahayna waa diiday, ilaa an yutima, inuu taam yeelo iyo nuurahu, nuurkiisa, walow kariha, haba naceen, alkaafiruuna, kuwa gaaloobay. Kaafiriin baa laga cabiray ahlu kitaabkii, mushrikiintuna waa soo galayaan baa layidhi. Huwa Ilahay alladii, allihi way, arsala soo diray, rasuulahu, rasuulkiisa Nabi Maxamed aha soo diray, bilhuda, hanuun buu Ilahay la soo diray. Hanuun baa lala soo diray. Qofku qaadanaya hal mar waxaa arkaysaa qofkii oo isbedelay oo waddada saxdaa qabsaday. Ilaa hidaayada macnaheedu waxa weeye meeshaad meesha wanaagsan oo aad maaragtay inaad ku toosid wey, waddadii wanaagsan inaad ku toosid wey. Haddii aad dalaalkuna waxa weye inaad waddadaad u socoto wanaagsan intaa ka badhay meel wadda qaldan raacdid. Wa diin alxaqi arsala, huwa alladii ilahay, huwa ilahay alladii alihi arsala soo diray rasuul, rasuulkiisa Maxameda, bilhudaa, hanuun la soo diray, wa diin alxaqi, diin xaqa la soo diray, waa islaamnimada. Liyudhirahu, ilahay inuu ka kormariyo, liyudhira, inuu ka kormariyo, huwa ilahay hu diintaa xaqa inuu ka kormariyo, cala diini kullihi, diimaha oo dhan inuu diintaa ka kormariyo islaamka, walow kariha, haba ha ka hodeenba, almushrikuuna, kuwa ilahay u shariig yeelaba diinta inay kormadho. Maxaa intaa u dagaalamay gaala u cargaagtamaysay inaan diintaasi meel gaarin bay rabeen wey. Ilahayna waa ka diiday subxaanahu watacaala. Yuriiduuna waxay doonayaan an yudfuu, inay baktiyaan oo demiyaan, nuur Allahi, nuurka Ilahay, biafwaahim, afkooda inay ku demiyaan, ama afuufitaan ama dacaayad ay wax ka sheegaan. Waya'ba Allahu, ilahayna waa diiday, an yutim, ilaa an yutima, inuu taam yeelo mayo, nuurahu, nuurkiisa inuu taam yeelo. Islaamka waa xoogsaday. Waxaa laga yaabaa qofka hadda waxyaabaha islaamka yacyacoodka arkay, yacyacoodka ma taqaanin, marka hilibka dabka la saaro intuusan ceeriina ka tegay bisaylla uusan gaarin. Yacyacoodka islaamka hadda yacyacoodka ma ahayn waagi yowma an kaanu islaamu islaaman waan kaana muslimuun muslimiin, maalintay muslimiintuna muslimiin sax ahaayeen, 100% si la rabay ahaayeen, islaamkuna si islaamku ahaa la rabay. Waxaad maraysaa riqcada islaamku intay gaadhay khilaala rubcu lqarni, 23 sano ayaa jaziira carabiya islaamtay. Rasuulkii markuu dhintana khulafaa raashidiin 30 sano ay joogeen. Xaggee markii Cali la dilay xaggee islaamku maraya, xaggee marayay? Waxay noqotay badka dowladda islaamku intee gaaray? Haye, 91 sano iyo dhowr biloodna Umawiyiin baa jooga. Xaggee islaamku gaaray? Cahdiga Cabaasiinta xaggee islaamka sii gaaray? Iska daa shib, iska dhe adigu taariikhda islaamka akhri iyo wixii lasoo maray. Haddee la hurdo iska daa. Marka Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala yuriidu llah, huwa Ilahay alladii allihii weeye arsala soo diray rasuul, rasuulkiisa, bilhudaa, hanuun la soo diray, wa diin alxaqi, marka diin xaqana la soo diray Ilahi subxaanahu watacala, diinta xaqa. Marka diinta Ilahay waa taam yeelay, quwad bay yeelatay. Xadiis badan baa waxay ku soo aroortay diintaani inay gelayso guri kasta dunida ku yaalla, yani bicizi casiizin oo dulli daliilin ay ku gelayso wey. Xataa dadka le kama warqabaan diinta islaamka, ka warqabaan. In badan waxay ogyihiin islaamku inuu yahay diintii diima u dambaysay oo xaq ahay. Saas ay tahay haddana waxa weeye masaalix yar yar iyo waxyaabo kale iyo waxaasaa dadku fiirsadaanoo ay isaga daynayaan iyo maaragtay waxaa quyuud hor leh ciddaan Ilahay ugu talagelay subxaana wa tacaala. Laa yadhabu leylu wannahaaru xataa tucbad Allah. Nusuus badan baa kusoo aroortay oo baabkaa ku saabsan islaamku inuu meel Ilahay cusaynayo subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu huwa alladii, huwa Ilahay alladii alihi arsala soo diray rasuul, rasuulkiisa Maxamed ah soo diray, bilhudaa, hanuun la soo diray, wa diin alxaq, iyo diin xaqa, liyudhirahu, Ilaahay inuu ka kormariyo, ya liyucliyahu, inuu ka korraysiiyo Ilaahay, liyucliya, inuu ka korraysiiyo, huwa Ilaahay hu diinkaas, cala diini kullihi, diimaha oo dhan inuu ka korraysiiyo, walow kariba han kari haba naceen, ha karahsadeen, almushrikuuna, mushrikiintu inay diinta islaamka hirgasho haba karahsadeen. Marna kaafiriin baa laga cabiray, marna mushrikiintii carabta gaar loo sheegay.
Ha naceen saas Alle subxaana watacaala. Marka Alle saas wey subxaana watacaala. Dadka diinta Islaamku marka way xoogsatay, way hirgashay, guri kastay gashay, meel kastayna gaadhay. Qofkuna cudurdaar u heli maayo ima soo gaarin ama xagga ka rogantay ama tanay ka noqtay. Wallahu subxaana watacaala aclam.